الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي وبلى وأب في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم. Baabkan waa baabu alidqaam ood meelo badan ku soo qaadateen. Waxaad la socotaan idqaamku inuu u qaybsanaa saddex qaybood: idqaam mutamaathileyn. Idqaamka looga hadlaa baabkaana ama abwaabtan tajwiidka marka la joogo waa iska waxaa lagu xambaaraa idqaam asagiir. Idqaam kaloo kabiir la yidhaaha jiro, xafsuhu malaha, qoraada waxaa iskale nin la yidhaahdo qaari ama raawi Suusi la yidhahdo, can Abi Camrin ka warinayo. Laakiin idqaamka laga hadlayaa hadda idqaam sagiira la yidhahdo. Sagiir waxaa loo yiri labada xaraf oo laysku idqaamayo ka hore waa reeban yahay, ka dambana waa xarakaysan yahay. Laakiin idqaamka kabiirka ah labada xarafba waa xarakaysan yihiin. Idqaamka waxaa jirta idqaam la yidhaha idqaamu almithlayn iyo idqaamu almutajaanisayn iyo idqaam la yidhaahdo almutaqaaribayn. Saddexaas baa soo qaadan. Almutamaathilayn waa laba isla mid ah, xarafka hore iyo xarafka dambe waa isla mid. Waxaa la yidhaha idqaam mutamaathilayn, kaaf iyo kaaf, qaaf iyo qaaf, raa iyo raa mathalan, laam iyo laam. Waxaa lagu magacaabaa idqaam almutamaathilayn. Lianna labada xaraf hadday kulmaan oo ay isku yimaadaan, imaa waxay noqonayaan wax la yidhaha mutamaathilayn ama wax la yidhaha mutajaanisayn. Labada xarfo waa isku mutajaanis. Mutajaanis maxaa la yidhahdaa? Mutajaanis waxaa la yidhahdaa waa isku makhraj, hal meel ayay ka soo wada baxaan, waa isku jinsiyad, laakiin sifaadka waa ku kala duwan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa mutajaanisayn. Xuruuftii isku makhrajka ahayd waxaa laga xusiistaa mathalan aldaau waaldaalu waathaa, altaau waddaalu wattaa. Xuruuftaa isku makhrajka ah haddii ay meel isugu yimaadaan, xarafka horena uu reeban yahay, ka dambana uu xarakaysan yahay, asalku waa haddii la isku idqaamo, yani waa in la isku idqaama. Asalka waxaa ka suurtagelaya in la isku idqaamo. Inaan la isku idqaamina waa dhici kartaa bacd alxuruuf, laakiin asalku labadaa sidaa haddii la isku idqaamo, idqaamka waxaa lagu magacaabayaa mutajaanisayn. Idqaam mutamaathilayna waxaa lagu magacaabayaa labadii xaraf oo isla mid ah. An idrib bicasaaka alxajar, ayada an idrib bi waa laba ba, an idrib bicasaaka alxajar. Mutajaanisayn, mutajaanisayna waa labadii xaraf oo daalkii mathalan daal iyo waxaan dhahay xuruufta daal iyo taa iyo taa waa isku makhraj. Marka la isku idqaamayo kaleeto waxaan leenahay waa idqaam mutajaanisayn. Daalkii iyo da'dii, marka daalkii iyo da'dii baa la isku idqaamaya. Id dalamuu, id dalamuu, id dalamuu waa la isku idqaamay. Waxaan leenahay idqaamkaas maxaa la yidhahdaa? Idqaam mutajaanisayn. Mutaqaaribayn, mutaqaaribayn maxaan leenahay? Mutaqaaribaynku waa fara badan yahay, aad u fara badan yahay. Waa labada xaraf inay iskaga dhowaadaan makhrajan wa sifatan aw sifatan faqad aw makhrajan faqad. Labada xaraf isku mithaal mutamaathilaynna ma aha, mutajaanisaynna ma aha, laakiin meel unba iska leeyihiin, meel ayay iska leeyihiin oo iska shaabahaan, amase waxay iska shaabahayaan xagga sifada, ama waxay iskaga dhowaanayaan xagga makhrajka, ama labadoodaba. Waxaan leenahay waxaa waa mathalan ta'dii iyo da'dii oo kaleeto sifaaday wadaagaan, Laamka iyo ra'doo kale makhaarijtoodu waa isku dhowdahay. Marka arrimahaas marka waxaa lagu magacaabaa baabulidqaam. Haddii labadii mithleenka ahayd ay kulmaan ama labadii mutajaanisaanka ahayd ay kulmaan, ka horena la reebo, ka hore waxaa la dhex gelinayaa ka labaad ayaa la dhex gelinaya. Mathalan kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, bal waa laam, laa na waa laam kale, bal laa ayaa leeyahay. Marka labadii laam waa la isdhex gelinaya, labadii laam waa la isdhex gelinaya, liannahu waa waxa waaye mutamaathileyn, waa mutamaathileyn. Mutajaaniseyn culamada qaar waxay qaarkood u mithaalaan oo ku soo daraan laamka iyo ra'da, sida madhab alfaraa ayaan malaynaya inuu ahaa madhab baa jira iska ka dhigaya inay yihiin isku makhraj yihiin allaam wara, laakiin haddii aanan isku makhraj ka dhigin waxaa laga soo qaadayaa mutaqaaribeyn, mutaqaaribeyn inay yihiin. Idqaamku idan waa mutamaathileyn, mutajaaniseyn, mutaqaaribeyn, saddexdaas ayuu u qaybsamaa. Waxaa jirta marka mutamaathileyn aan la isku idqaamaynin ayaa jira, oo shuruud baa loo xirayaa. Waxaa shardigu yahay labadan mutamaathileynka sida yaa'da oo kale iyo waawoo kaleeto, xarafka ka horreeya inaanu ahayn xaraf lamida oo xarfulmad ah. Mathalan macnaha waxa waaye xarfulmad, xuruufulmad waa taqaanaan, alifku asagu meesha markaan kuma jiro, lianna alifka alif kale kama daba mari karo, oo mutamathiliin alif ah ma jiro, alif mutamathil alif kelimad horteeda dhacayaa ma jiro. Alifku waa in laga horeeyaa daa'ima, qaala, kaana, alif lagu bilaabo karaahi ma jiro. Saas daraaddeedan laba alif isma yeelan karto, laakiin waxaa is yeelan kara xuruufulmad. Waxaa ka soo haray ya'dii iyo waawgii. Waxaa laga yaabaa xarfulmad intuu ya ah ya kale ka daba timaado, xarfulmad waaw ah wow kale ka daba yimaado. Sidaa hadday dhacdo kuwa layskuma idqaamo, waxaa la ilaalinayaa madkii dabiiciga ahaa. Fii yowmin oo kaleeto, fii waa ya, yowminna waa ya, fii yowmin lama dhahaayo. Sababta loo dhihi waayo waxay tahay lianna xarfulmad waaye ya-da, ya-dan dambe waxaa ka horba xaraf ka reeban oo hore waa xarfulmad. Sidoo kaleeto qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun, qaaluu wahum, wow iyo wow baa iskulmay, laakiin wowga hore waa xarfumad, sidaa daraaddeed la iskuma idqaamayo. Wuxuu intaa ka soo haro mutamaathilayna in la isku idqaamo ayay noqonaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay musanifku wa awalay mithlin wa jinsin in sakan adqim. Wa adqim ka bilow ficilka amarka ah, wa adqim idqaam qofka lala hadlayo awalay mithlin laba isla mida kan hore, wa jinsin wa awalay jinsin laba isku jinsi ah ka hore idqaam oo dhex geli kan kale, in sakan haddii ka hore oo jinsiga kan ka dambe la ah ama mithliga la ah waa haddii uu reeban yahay. Wa adqim idqaami awalay mithlin laba xarafoo isla mida midkooda hore, wa jinsin labada xarafoo isku jinsiga kooda hore kan kale ku idqaam. Adqim macnaheeda waxaa waaye dhex geli, kan kale dhex geli, in sakan haddii awalay mithliga iyo awalay jinsigu haddii uu reeban yahay. Wa abin ka qur rabbi oo kale dheh, ka qur rabbi oo kale. Qur Rabbiga marka mithaalka uu hadda noo keenay isagu wuxuu ka wataa inay isku jinsi yihiin, laamka iyo raacda ayuu u wadaa inay isku makhraj yihiin, oo baa madhabulfaraa ayuu la socdaa. Qur rabbi oo kaleeto waxa waaye jinsigii ayay mithaal u tahay.
Waballaa, laamkii laam lagu idqaamay waxay u tahay awalay yani mithli idqaam almutamaathilayn ayay mithaal u tahay. Qul rabbi idqaam almutajaanisiin buu ka dhigay oo laamkay raada isku makhraj ayuu leeyahay. Waa madhab alfaraa, waan soo marnay. Waballaana waa laba isla mid ah, labadaas waa waxay mithaal u yihiin idqaam mutajaanisayn iyo idqaam mutamaathilayn. Wa abin, wa abin caddee, ha isku idqaamin, idhaari macnaha. Fii yowmin, fii yowmin, fii yowmi, saas iska dhigi karta markaa xifdinaysid. Fii yowmi, kelimadda la yidhaha fii yowmi iyo wixii la mid ah, mac qaaluu wahum iyo qaaluu wahum, oo labada waaw inaan laysku idqaamin, labadaa caddee ayuu ku leeyahay. Abin caddee, fii yowmin iyo qaaluu, mac qaaluu wahum, qaaluu wahum iyo fii yowmin idqaam kama suurtagal aha. Sababta loo diidayna waxa waaye xarafka horaa xarfulmad ah labadaba. Fii yowmin mac qaaluu wahum. Wa qul nacam wa adhir, sidaas wa adhir muuji. Qul nacam, qul nacam muuji oo isku idqaamin. Wa adhir muuji, qul nacam haba isku dhowaatee. Wa adhir muuji, qul nacam taa muuji. Sabbixhu, sabbixhu, ha'da iyo ha'da saad ula socotaan, hamzun fahaaun thumma caynun xaaun, hada iyo xaadu waa isku makhraj dhow yihiin. Muuji laakiin sabbixhu muuji. Laa tuziq quluuba, ghaynka iyo qaafka haba isku dhowaadaane iyagana muuji. Faltaqam, laamkaas faltaqamna ta'da ha ku idqaamino, fattaqam ha dhihine, isagana muuji. Intaas idhaari waay. Ghayna laa tuziq quluubanaa idhaari, laama faltaqimhu inta kaasna idhaari ayuu ku leeyahay. Waxaan malaynaa waa waadix. Fii yowmin iyo qaaluu wahum sababta loo idhaarinayaa waa xarfulmadka. Xarfulmad haddaanu noqon ee xarfuliin uu noqdo, waawgii liin haddii uu noqdo, waawu liin in sakana wanfataxa qablahuma, liin haddii uu noqdo ma ku xukumaa oo madka miyuu la xukum yahay mase waa la idqaamaya? Waa la idqaamaya. Waa taqaw wa aamanuu, thumma taqaw wa aamanuu. Taqawa waawgii waa liin, waaw kale ayaa ka daba maray, waa la isku idqaamaya, waa la isku idqaamaya. Thumma taqaw wa aamanuu, thumma taqaw wa axsanuu, wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka xarfuliinku isagu kuma jiro, waxaa la diidayaa waa xarfulmadka. Qul nacam, haddii laam iyo nuun isku yimaadaan oo laamkii ay hor uu hormaro, waxaa waajiba in la idhaariyo. Qul nacam. Sidoo kale xaada reeban haddii ay ha la kulanto, haba isku dhowaadaana, waxaa waajiba in la muujiyo. Fasabbixhu. Sababtuu marka masaa'ilka u baraarujiyey, lianna dad badan ayaa isku idqaama maadaama makhrajkoodii uu isku dhow yahay. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu kuu siiyey tambiihu kuu siiyey. Sidoo kaleeto laa tuziq quluubanaa waa ghayn iyo qaaf ayay kala yihiin. Ghaynku waa xalqi, qaafkuna waa dee kaafkii, isagu waa lahwi oo wuxuu ka soo baxayay aqsa lisaan. Sidaas daraaddeed ayuu isagana wuxuu kuu sii baraarug ayuu kuu siiyey, wuxuu ku yidhi laa tuziq quluubanaa, midaasna aad iyo aad u caddee. Wa awalay mithlin, wa awalay mithlin wa jinsin in sakan adqimka qul rabbi waballaa wa abin fii yowmin mac qaaluu wahum waqul nacam sabixu laa tuziq quluuba faltaqam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.